Ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre oo maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa deegaanada Galmudug ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo, iyadoo la sheegay in halkaasi kulamo kala duwan uu kula leeyahay qeybaha kala duwan ee bulshada. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya wariyahayaga Maxamed Yulka.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa xalay ku hoyday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyaga oo safar dhinaca dhulka ah shalay gelinkii dambe ugu ambabaxay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Wafdiga oo ay qeyb ka yihiin wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa tan iyo xalay waxa ay kulamo ka wadaan gudaha magaalada Gaalkacyo, iyaga oo la kulmay maamulka degmada iyo kan gobolka Mudug ee maamulka Galmudug. Maanta oo Talaado ah ayaa la filayaa in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu la kulmo odayaasha iyo waxgaradka magaalada Gaalkacyo, iyaga oo kala hadli doona tabashada ay ka qabaan dowladda federaalka iyo dhismaha Galmudug midaysan. Shalay ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu tegay magaalada Cadaado si uu kulamo ula qaato odayaasha dhaqanka Cadaado, ha yeeshee la sheegay inay diideen inay la kulmaan, iyaga oo sheegay in uu ballamo horey uga baxay. Balse waxaa weli la ogaan karin in odayaasha dhaqanka magaalada Gaalkacyo ay dhankooda ra-iisul wasaaraha la kulmi doonaan, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in odayaasha dhaqanka Gaalkacyo ay shuruud uga dhigeen la kulanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in uu ka warsugo kulan 10-ka bishan ay Gaalkacyo ku yeelanayaan odayaasha iyo waxgaradka gobolka Mudug. Xaaladda maamulka Galmudug ayaa weli waxa ay u muuqataa mid aan hagaagsaneyn, waxaana jira tabashooyin ay qabaan beelaha qaar ee dega deegaanada Galmudug. Waxaase xusid mudan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku guuleystay in ciidamadii Ahlu Sunna la qarameeyo kuna biiraan kuwa dowladda Soomaaliya.